Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, si walba aad noo daawanaysaan iyo meel walba maqal araggayagu idinka soo gaarayo. Waxaan ahay Xudayfe Cabdiraxmaan Cali. Waxaa garabkayga midig fadhiya Professor Sufyaan oo lagu garan og yahay Taakeeye, Afar Xaasle iyo weliba nanaysyo kaloo badan oo Soomaalida dhexdooda ah. Soo dhawow.
Xudayfa, waa dhawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa dhowahay. Thank you very much for inviting me.
Haddii uu Rabbiga awoodda la imo, saacadaha aynu haysanno Sufyaan waxaynu la yeelan doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo quseeya dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale diinta iyo waxyaabaha ugu dambeeyey oo social media waayadan dambe ka soo cusboonaaday iyo halka la isla tiigsanayo. Sufyaan oo ah bare jaamacadeed ah, siyaasi ah, nin mataqaana dhiirigeliye ah oo waxyaabo badan iskugu jira ayaan ka wareysan doonaa marxalado taagan oo social media aad looga hadalhayo iyo weliba arrimaha siyaasadda kama farmadno maadaama uu yahay siyaasi. Sufyaan, waayadii u dambeeyay social media markaad fiiriso Soomaalida waxaa kusoo badanaya dhaqan xumada nin iyo xaaskiisa oo waxyaaba aan munaasab ahayn, gabar iyo saaxiibkeed, gabdha laleeya waa la farxumeeyey. Ka waran bal arrimahaas.
Well, Xudayfa, marka waa mahadsan tahay. Arrimahaasi waxaa keenay waddada Soomaaliya maanta ay ku jihaysatay oo ah inaan qaadano nidaamka la yidhahdo dimuqraadiyadda. Saan ognahaba, dimuqraadiyadu waxa weeyaan wax walbaa fasaxan yihiin. Khaasatan dimuqraadiyadu waxay aad ugu ololeysaa, aad u dhiirigelisaa waxaa la yidhaahdo qofku ninka iyo naagtu inay isu galmoodaan, galmadu wax caadi inay noqoto, in aysan wax xuduuda lahayn, in lagu gudbo dhammaan xuduudihii bini aadamka ilaa la tago xuduudda xoolaha la tago oo la yidhaahdo nin inuu nin u galmoodo, naagi naag inay u galmooto iyo waxaas. Marka waxa weeyaan cilladda ugu horeysa ee maantana haysata, ee waddankeena haysata, waxa weeyaan waxaan qaadanay diintii aan lahayn aan ka tagnay, waxaan qaadanay diintii dimuqraadiyadda, diintii Islaamka dhinacaan iska dhignay. Dhibaatadu halkaasay ka socotaa. Waxaan rabay, waxaa jirta ciladan hadda ugu dambaysa ee soo baxday social mediaha. Waxaa soo baxay ninay naag leh, macnaha caytamaya, sheegaya xaaladooda, arrimahooda guurka,
sariireed, gurigoodii wixii kusoo dhex maray
ka sheekaynaya. Arrintaas macnaha waxay leeyihiin marka waa isqabin. Waxaan rabaa macnaha shacabka Soomaalida noo sheego, labadaas qof isma qabin, guur lama yidhahdo saas. Annagu waxaan nahay dad muslimiina oo haysata diinta Islaamka. Waxaan leenahay dastuuraan leenahay, dastuurkan Islaamka. Dastuurka Islaamku nin iyo naag caade ka dhigtay dhilaysi waxay u taqaanaa diinta Islaamku qofkaasi qof Islaam muslim ma ah, qof diinta Islaamka bannaanka ka ah. Sidaa daraaddeed hadduusan qofku muslim ahayn, waxa uu samaynayo guur ma aha lama dhihi karo. Ujeedada saas lena waxay tahay, waxaa jira gabdho iyo wiilal badan oo Soomaaliya oo arrintaas ku qaracmay ama ka naxaa jira. Waxayna uga naxeen macnaha guurkii ay yaqaaneen oo ahaa guurka sharafta badan, karaamada leh, guurkii ay yaqaaneen oo ahaa guurka macnaha sida Islaamiga loo guursado, xalaal la isku guursado, gabadhu aysan dhilaysi gelin, dhilaysi aan laga hormarinin, ayaa violation lagu samey, ayaa lagu xadgudbay. Ujeeddadaasna waxaa ka dambeeya dimuqraadiyadda ka dambeysa, because dimuqraadiyadu waxay rabtaa inay bulshada ka saarto dareenka saxda ah ee wax lagu kala saaro, qiyaasta saxda inay ka saarto, inay ereygii guurka inta micno kale loo huwiyo laga dhigo inuu la mid yahay dhilaysi, sida dimuqraadiyada u taqaano. Marka ciladaha keenay waa dimuqraadiyadaas. Waxaa jira marka qaab loo xaliyaa jirta. Marka arrintu waa sidaas.
Tusaale caynkee ayay noqon kartaa dhalinyarada iyagoo qurbaha ku koray ee dhaqankii Soomaaliga ee asalka ah aan aqaanin, qurba xaaladiis waad iska og tahay, markay arkaan marxaladan oo kale ee iyaga guurdoonka ahaa ama reeraha lahaa, dareen caynkee ku dhalin kartaa markaad fiiriso?
Waa sida loogu talagalay markii horeba, Xudayfa, wariye Xudayfa. Waxaa loogu talagalay, waa sida loogu talagalay markii horeba. Waxaa loogu talagalay wiilka iyo gabadha muslimka ah in laga dhaaciyo guurku inuu dhilaysi yahay. Waayo labadan qof markay bannaanka yimaadeen waxay noo sheegeen 3 bilood inay iska dhilaysanayeen, kadibna inay isguursadeen. Guurku saas ma aha. Ujeeddada loogu talagalay ee laga leeyahay arrintan waxa weeyaan, dimuqraadiyadu ay ka leedahay, in laga dhaadhiciyo guurku sida muslimku ama diinteenna Islaamku ay u taqaano inuusan ahayn, ee uu guurku caadi yahay, ee guurka iyo dhilaysigu ay isku mid yihiin. Macnaha guur in loo yaqaano laba qof oo kastoo heshiisa, waxay rabaan baa ku heshiiyeene, ama dhilaysi ha ahaato ama nooc kale ahaato, guurka in sidaas loo qano. Marka ujeeddadaaba saasaba, dhallinyarada ama waddanka gudihiisa ha joogeen ama waddanka bannaankiisa ha joogeen, in loo sheego, laga dhaadhiciyo fikirkii diinteenna Islaamku ama Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay ama qaacidadu inoo sheego guurku ahaa wax ka duwan in guurku yahay, in laga dhaadhiciyo, saasaa loogu talagalay.
Ma u malaysaa social media markaad fiiriso waayada dambe sida aadka ah ee xawliga loo isticmaalayo In ay tahay mabaadi' cusub oo dunida kusoo biirtay laguna jahawareerinayo.
Well, social mediahu wuu joogaya. Social media isma bedelaya, inuu sii horumaro oo technologygu ay sii horumarto maahane dib u noqon maayo. That will not happen. Laakiin annagu waxaan nahay dad muslimiina, waxaan leenahay dastuurkeena islaamkaan leenahay. Innaga xaalad kasta oo noloshu ay tagto, meel kasta oo adduunka aan u tago, waxaa nagu filan inaan qaadano dastuurkeena islaamka, kitaabka jaamaca sunnada rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waana ololaha xisbiga Talo Ku Nool uu mar kasta u taagan yahay. Aan ka hadalna marka si specific aan uga hadalno dastuurka islaamka iyo waxa uu qaabka uu u difaacayo xaaladan oo kale, uu u difaacayo guurkii iyo dhaqankii bulshada saxna. Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam waxay inoo sheegeen in gabadhu marka ay qaan gaarto loo guuriyo. Waxay kaloo inoo sheegeen gabadhu marka ay qaan gaarto haddii aan loo guurin, ama wiilku markuu qaan gaaro haddaysan guursanin, in ay yihiin inaysan xaaladoodu caadi ahayn. Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi gabadhu ama wiilku marka uu guursado ayaa diintiisu kaamil noqotaa markay qaan gaaraan. Waxaan maanta u jeednaa dhallinyaro fara badan oo uu ku dhaco cudurka la yidhahdo galmo ugariirka. Galmo ugariirku waa qof u jiran ama macnaha dareenkii sexualitygii ama hamigii nin ama naageed i hayay uu ka tambadiyey oo ku xanuunsaday, daawaduna ay tahay inuu helo galmo, inuu helo ama nin xalaala oo ama uu guursado Ama naag xalaal oo ay guursado.
Ama naag xalaal.
Diinteena islaamku marka waxay ugu talagashay arrintaas in saas lagu xaliyo. Marka gabadhii ay guursato, wiilkii uu guursado, gabar qaangaaroo bannaanka iska marayso oo aan guursan bulshada laga ilaaliyo, wiilkuna sidoo kale laga ilaaliyo, problemka social media uu ku hayo dhinaca sexualityga waa u dhammaatay, waa xalisanta.
Social mediaha waxaa kusoo badatay ama waayadan aad ugu jira Soomaali badan oo iyagoo ku dhada sheegay jirkooda inay ka ganacsadaan.
Well, absolutely. Soomaali badan oo jirka inay ka ganacsadaan sheega. Annagu laakiin qaacidada saxda ah oo maantay bulshada Soomaaliyeed aaminsanta, annaguna xisbiga Tala Ku Nool haddaan aan u ololayno, haddaadan Muslim ahayn Soomaali ma ihid. To be Somali, you have to be a Muslim. Period. Macnaha qofku marka uu waddamadaas inta tago, diinta islaamka uu ka baxo, gaalnimadiisa uu iska galo, dimuqraadiyadiisa uu qaato, qofkaas soomaalinimadii waa ka tegey. So kurba naguma hayaan, waxaa dhibaato nagu haya, waxaan ka walwalsannahay qofka Soomaaliga waddankii ku nool, soomaalinimadii weli macnaha waddankiisii jooga, diintii islaamka weli haysta ama aaminsan inuu haysto, haddana ay ku dhacday cudurkan galmo gariirka la yidhaahdo, oo nin dhallinyara ah ama naag dhallinyara ah oo xanuunsan oo u xanuunsan galmo gariirku uu hayo, oo aan helinin ama dhaqankii guud ee Soomaalida ee qaldanaa uu ka hor istaagay gabadhii in loo guuriyo ama wiilkii uu guursado. Waa dhibaatada aan rabno inaan xallino, waana dhibaatada ugu muhiimsan oo hadda loo baahan yahay in la xalliyo.
Aan usoo laabto arrimaha social media, aan usoo laabto. Waxaan rabaa Tala Ku Nool social media qaybo ka mida waad isticmaashaa.
All of them.
TikTok waa leedihin?
Yes.
Facebook waa leedihin? YouTube waa leedihin? Wacyigelin ma ka samaysaan?
Absolutely.
Live intaad soo gashaan aad dhahdaan waxaa laga hortago ma samaysaan?
Absolutely. Waxaan leenahay xisbigu wuxuu xarumo ku leeyahay meelo kala duwan. Waxaa jooga Muqdishaa la joogaa, Kismaayo la joogaa, Burcaa la joogaa, meelo badanaan joognaa, wadamada qurbaha qaaraa jooga. Ololahaas 24/7, 24-ka sacan ku jirnaa. Haddii mar kasta, daqiiqad kasta oo soo wareegta, qof ka tirsan xisbiga Tala Ku Noolaya wuxuu ku jira ololaha ah in lagu dhaqmo dastuurka islaamka, kitaabka jaamaca sunnada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahana mahaddaa iskale. Muhiimku laakiin wuxuu yahay sidaan anagu dhinaarnaba dadka Soomaaliyeed, macnaha marka bulshada wax yaroo wasaqah ay dhacaan, dadka dhan waa kacaya. Dhibaatada bulshadeenna haysataana waxay tahay ma aha inta yar ee foosha xun ee diintii islaamka bannaanka uga baxday ee waxa fuxshiga bulshada la dhex wareegaya ma aha, waa inta wanaagsan oo faraha badan oo aamusan wey, because dadka Soomaalida intooda badan waa wanaagsan yihiin, laakiin nasiib darradu waxay tahay waa aamusan yihiin.
Intii xumeeda hadashay.
Intii xumeeda hadlaysa. Marka waxaan rabnaa anagu xisbiga Tala Ku Nool haddaan nahay inta wanaagsan inaan kicinno, inta wanaagsan ay istaagaan, inta wanaagsan ay qirtaan inay rabaan in laysku xukumo dastuurka islaamka, kitaabka jaamaca sunnada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Kuwaas marka baktigaa iyo xaaraanta la wareegaya, kuwa raba guurkii inay bedelaan sida wiilkan iyo gabadhaan oo kaleo definitionkii micnihii guurka u lahaa micno kale laga dhigo oo guurkii dhalaysa u noqdo ay rabaan inay bedelaan, lama arkayo markaas, bulshada ma arkayo.
Wiilka iyo gabadha, wiilka waxaa la sheegaya inuu wadaad yahay, imaam masaajid ah.
Well, qofka muslimka ah waxyaabaha diinta uga baxo waxaa ka mid ah haddii aad bannaysato oo aad caadaysato shay ka soo horjeeda diinta islaamka, sida zinadoo kaleeto, oo aad bannaanka la timaado oo aad ku dhaqanto aysan dhib kugu hayn oo 3 bilood iyo wixii la mid ah wada, because afkiisa ka qirtay arrintaas, diinta waa looga baxaa, qofkaasi muslim ah. Midda kaleeto, haddii xataa maanta muslim uu ahaan lahaa oo la dhihi lahaa qof intuu ku doodo uu yidhaahdo waa muslim, qofkaasi in la rajmiyo waa in la dilo. Waa Because hore uu guursaday, zinuuna gala. Waa haddii lagu doodo, qofka ku doodaya xataa. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay waxaa saxa, fikirka saxda uu yahay, dadkaasi ma aha dad ka turjumi kara ama lagu macnaha lagu tusaale loogu soo qaadan karo guur Islaam ah, guur dad muslimiin isku qabeen ma aha.
Markaad fiiriso tala ku nool ahaan, ma isku daydeen inaad la xiriirtaan dadkaasi oo aad wacyigelin gooni ah u samaysaan, si hoose intaad ula xiriirtaan, bal inay maskaxiyan waxa uga qaldan yihiin, cilmiyanna waxa uga qaldan yihiin, ma isku daydeen?
Weliye Xudayfe, waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin bulshada Soomaaliyeed badanaa ay hadda aan hadda ogaanay. Maanta waddankeena Soomaaliya dhexdeeda waxaa jooga ugu yaraan in ka badan 50 hay-adood. 50kaas hay-adood waa waxa la yidhahdo NGOska, non governmental organizations, hay-adaha la yidhahdo. Waxay ku joogaan waddanka inay mucaawino keenaan, waxay ku joogaan inay wax caawiyaan, laakiin shaqadooda rasmiga ah waxa weeyaan waa xuraas adiinu dimuqraadiya. Waxay horumariyaan, waxay dhiirigeliyaan, waxay lacag ku bixiyaan sida in la heeso, sida eeyaha in la shumiyo kaleeto, sida dhilaysigu inuu caadi noqdo, sida in lagu xadgudbiyo wax alla wixii diinta Islaamka ku xadgudbaya, lacagay ku bixiyaan. Dadka noocaan oo kaleeta marka aad aragtay, maaha dad kelidu iska socda, waa dad la wato, waa lagu shaqaysanaya, waa dadkii, waa shayaatiinul insi, waa dad lagu shaqaysanayo oo loogu talagalay diinta Islaamka in lagu burburiyo. Dadkaasoo kale marka in lala hadlo wax micno ay samaynaysa ma laha, because they are gone, waa dad tegey waay.
Marka hay-adahaasi aan dawliga ahayn ee dalka Soomaaliya ka howlgala ee macaawinooyinka iyo waxyaabaha geeya, qaar ka mid ah xafiisyaha ku leeyihiin dalka Soomaaliya idinka aad ku leedihiin, saa ii sheegtay, Kismaayo, Muqdisho, Hargeysa, Boorama, magaalooyinka ugu waaweyn hadda xafiisyaha ku leedihiin. Ee bulshooyinka aad xafiiska ku dhex leedihiin ee ku dhaqan deegaanadaas, xumahan aad sheegayso in dhexdooda uu ka jiro oo hay-adaha ay ku dhex tallaalayaan, ma isku daydaa inaad ka cirib tirtaan?
Well, qaabka arrintaasoo kale loo waji karo waxa weeyaan inaad marka hore dadka ka dhaadhiciso. Maanta waxaad arkaysaa nin dhallinyaraa ama gabar dhallinyaraa ama nin odaya ama gabar odaya oo ku dhahaya dimuqraadiyadu waa fiican tahay. Ma yaqaano, xoogaa 2 shilinaa loogu lamaaniyey ereyga dimuqraadiyada, mucaawinaa loogu lamaaniyey, saasuu u laqay. Hungurigiyaa ka awood badan. Qofkuna markuu baahoon yahay dhibaato fara badana haysata, hadduu jaahil yahana kaba sii daranba. Marka tilaabada ugu horreysa oon qaadayna ama aan qaadnay ama aan wadno, ololahan wadno, wuxuu yahay inaan dadka horta ku baraarujinno in problemka noocaasi uu jiro, loona baahan yahay wax laga qabto. Toos uma aadi kartid hay-adda, toos uma aadi kartid qofkii oo ma dhihi kartid waa kuwaana iska ilaali, because ma ku aaminayo. Wuxuu leeyahay dadkan dadkii cuntada siinayo, dadkii ilmaha iyo bariiska ii siin, aduu lacag may siine, saasuu ku leeyahay. Jawaabtaasi marka waa xiran tahay, laakiin waxaan rabnaa iskuullaa furan, madaarisaa furan, dugsiyo qur'aanaa furan, inaan ku galno macnaha sidaas ku galno, bulshada Soomaaliyeed ka dhaadhicino. Miidiyaha aan joogno, waxaan leenahay platform, media kastaan leenahay, WeChat, Pib, Telegram, YouTube, any platform social media waa leenahay. Haddaan xisbiga Tala ku noolnahay, waxaan u isticmaalnaa meel kasta inaan dadka ka wacyigelino oon u sheegno in diinteennii weerar lagu yahay, in dimuqraadiyadu ay halkan u joogto inay burburiso diinta Islaamka, inay joogaan Soomaaliya hay-ado lacag ku bixiya in la burburiyo dhaqanka diinteena Islaamka, in la burburiyo. Waxaan rabnaa dadka in saas ula socono. Gruubkan aad arkaysid oo maanta dib u sharxay, dib raba inay u qeexaan guurkii wuxuu yahay, because wuxuu leeyahay waa isqabnay 3 biloodna waa dhilaan islahayn uu leeyahay, waa ka dhilaysanay. Macnaha imagine that, macnaha qiyaas waxaa redefinition lagu sameeyey oo dib loo sharxay guurkii wuxuu ahaa. Macnaha bulshadii marka waxaa la rabaa qaacidaday u shaqeeyaan waa sidaas. Waxay leeyihiin maalan gabaraa soo istaagaysa, waxay leedahay ninkii naagtu waa isla siman yihiin, ama waxay leedahay feer qaracoo laga wax jirta male. Dadkii markuu ku kacay waxay leedahay raalli ha layga ahdo, waa ka toobad keenay. Ujeeddadu ma aha inay really ka toobad keentay. Ujeeddadu waxa weeye in ay fursad la siiyo kaleeto oo ay hadhow dib u soo noqoto, mar kale ay diinta Islaamka caydo.
Sidee marka lagu ciribtiri karaa?
Waxaa lagu ciribtiri karaa oo kaleeto dadka wanaagsan, inta wanaagsan oo Soomaali badan, inta wanaagsan inay kacaan, inta wanaagsan inay hadlaan, inta wanaagsan inay bannaanka yimaadaan oo yidhahdaan waxaan waa qalad, hala joojiyo. In qof kasta oo Soomaaliya oo muslimihi uu yidhaahdo dastuurka Islaamku waana xaq waana xal, in ay qirtaan, sheegaan in ay rabaan in lagu maamulo dastuurka Islaamka. That is the only way.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka kusii shaqeyna, dardaarankaa ku aadan dhallinyarada social media oo hadafkeena ugu weyn maanta u ahaa.
Absolutely.
Inkastoo barnaamijka markaan furaya aan sheegay waraysi dhinacyo badan taaban doona inuu yahay, balse mowqifka ugu weyn uu ahaa xumahan iyo mataqaanaa dhibaatadantan diinta iyo dhaqankaba ku imaatay ee baraha bulshada ka socota iyo dardaarankaaga u dirayso dhalinyarada.
Wariye Xudayfa, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaanba intana daawanaysa. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo bulshada Soomaaliyeed. Cudurka la yidhaahdo galmo u gariirku waa cudur dadka Soomaalida intooda badan aysan aqoonin, waana cudur jira.
Waxa uuna keenay dhibaatooyin fara badan oo ay qayb ka tahay in bulshadii muslimka ahayd ee Soomaaliyeed ay dudunto, inay dhilaysigii u bato, in guurkii uu yaraado, in populationkii uu yaraado. Gabadha iyo wiilka Soomaaliga waxaan kula daarmaynaa haddaana xisbiga Tale ku Nool, wiilku inuusan shukaansi gelinin ilaa inta uu diyaar ka yahay inuu wax guursado. Haddaadan walaalle aadan rabin inaad guursato, oodan guur diyaar u ahayn, oysan kaa go'nayn, ha shukaansanayn gabar Soomaaliya, gabar muslimada ha shukaansanayn. Waqtigeeda ha ka lumin, kaagana ha iska lumin. Gabdhaha muslimka ee Soomaaliyeed waxaan leenahay, wiilku marka uu shukaansi kuula yimaado, haddii aadan adigu guur rabinin, ha wareerin, waqti ha ka qaadin, ha la soconin, jooji. Haddaad guur rabto, ninkaasna uu ku qanciyo, sida ugu dhaqsaha badan ugu dir waalidkaa, u sheeg inuu walaayadaada raadsado. Waddada saxda waa sidaas. Cudurka galma u gariirka ee gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed ay la rafaadsan yihiin, waxaan u sheegaynaa aabbaha iyo hooyada gabadha dhalay in gabdhaha ay u guuriyaan marka ay qaan gaaraan. Waa sunnadii Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, waa sunnada Islaamka. Gabar qaan gaarto guriga kuu joogayso suuxaysaahi cudur kale ma qabto, ma waalla, ninay u baahan tahay.
Waxaa intaasi kusoo afmeerayaa waraysigii dhinacyada badan taabanayay ee Professor Sufyaan oo inoogu martida ah, islamarkaasina aad wax badan uga bogateen. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay anigoo Xudayfa. Waxaa marti.